Nin siyaasiyiinteenna ka mid ah ayaan maalin maalmaha ka mida ku idhi, waar hebelow, dee siyaasaddii xayraan badan baad kala kulantay, isagoo dee goolaaftan uun ku jiro oo kolba TV ka hadlaya oo warbahashii waabay ku wareerisay.
Riwaayooyinka qaarkoodna waxay xusayaan inuu madaxa ku dhegaya halkaa foodda. Hadduu bidaar lahaana timaa loo yeelaya, timo la qabsado ayaa loo yeelayaa, madaxaasuu kusoo dhegaya. Bilaa calaykum, Soomaalidu intay timaha isqabsan doonaan talow, intay timaha isqabsan doonaanoo ay isjiidan doonaan. Allah inaga nabadgelya, inaga saamaxo. Waxa shanaad oo qofka lagu dili karaa inuu noqdo jaasuus ama qof basaasa oo cadowga warkeenna iyo sirteenna gaadhsiinaya. Haddii madaxda muslimiinta u sarreeya ay u arkaan arrintaa inuu munaasib yahay oo ay ku habboonto in la dilo, xaalkiisana waa la miisaamayaa. Waxa u daliila asxaabigii Xaatib markuu reer Maka u basaasay ee lasoo qabtay nebiga hortiisa la keenay sala allahu calayhi wasalam. Cumar baa hadlay oo waxau idhi, yaa rasuula Allahi, dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq. Nebi Allow, idaa ninkan munaafiqa ah aan qoorta ka jaro. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi, iska daah, waa reer Beder, reer Beder buu ku baxsaday. Bal Xaadiboon maalintaa reer Beder ahayn maxaa ku dhici lahaa? Dee Cumar baa lagu fasixi lahaa ama ciqaab baa la marin lahaa. Marka jaasuuska xaaladaha qaarkood baa la dili karaa, xaalkiisu markuu sii adag yaho madaxda muslimiinta ee u taallaa. Waxa lixaadoo qofka lagu dili karaa oo dilka mashruuca ah lidafci saa'il, qofkii ummadda soo weeraray horarka ah, horor baa la yidhaha af Soomaaliga, ee nafta iyo maalka iyo cirdiga qofka ku soo weeraray sabab la'aan. Jumhuurulculamaa waxay isla waafaqsan yihiin in la iska difaaca inay waajib tahay. Ilaahay baa wuxu uhi, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Qofka idinku xadgudba idinkuna waxay ugu jawaabtaan wuxuu idiin geystay oo kale. Faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illaah. Dadka idinla dagaalamaya ee xumaanta idinku haya gardarrada ku socda la dagaalama buu Ilaahay. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, su'aal muhiima buu weydiiyey. Wuxuu idhi, waxaad iga warrantaa hadduu ni yimaado doonaya xoolahayga inuu qaato. Markaasuu nebigu dee ha siinin. Hadduu ila dagaalamo ka warran buuri. Dee la dagaalam buuri. Oo hadduu kawba igaga siiyo ka warran buuri. Dee shahiid baa tahay. Haddaan anigu kaw kaga siiyo ka warran buuri. Dee naartu ku jiraa buuri. Dee warkiiba uu dhammeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa toddobaadoo loo dili karaa qofka muslimka ah sixirka. Sixirkuna wuu badan yahay baryahan dambe. Marka fitnadu ay badato, dadka qaarkood baa sixirlayaasha iyo khuraafaadlayaasha awliye u qaata, markaasay ku tallaashaan filada, markaasay ku qarxaan marka dambe iyagiiyo ciddii ay u adeegsadeenba. Aad buu u badan yahay sixirku. Bulshadeenna wax badan waxa iska hor keenay jaarka, ehelka, qaraabada, rag iyo dumarka isqaba, waa sixirka. Sidaa daraaddeed ciqaabta qofka sixirlaha ah ee sixirka caadayste ka tanaasuli waayey waa dil isagana, waayo diintiibuu ka baxay sixirkaa uu sameeyey daraaddeed. Sidaa daraaddeed ayaa Cumar ibnu Khadaab waxa uu layn jiray ama amrayba in la dilo sixirlayaasha. Cuthmaan ibnu Cafaanna sidaasoo kale u ahaa, Cabdilaahi ibnu Cumarna sidaasoo kale. Xafsa oo xaaskii nebiga ahina addoonay lahayd oo balaayadaa ku ibtilaysnayd iyana khaarajiya bay tihi. Marka qof toddobadaa arrimood ayaa islaamku ogolaya in loo dili karo qofka muslimkaa, wixii aan toddobada ahayna maya. Waxaynu usoo gudbi lahayn shaygan la yidhaahdo dilka. Wuxuu la bilaabmay noloshii bani aadamka. Markuu Ilaahay abuuray bani aadamka iyagoo weli bilowaba wuu bilaab, fitnadani way bilaabantay. Waxaad ka akhriyi karaysaa Suuratulmaa'ida aayadda 7 27 ee ka warramaysa halkaasaa tafsiirkeeda ku dhegaysane siduu u dilay ninkii Qaabiil la odhan jiray Haabiil iyo shaydaanku siduu ugu qurxiyey. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah faasbaxa min alkhaasiriin. Naftiisa iyo shaydaan baa u qurxiyey inuu walaalkii dilo, garabkiiyo gaashaanka u ahaa. Sidaasuu kadibna ku khasaaray. Qof kastoo walaalkii dilaana waa khasaaroobay. Nebigu wuxuu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam xadiid Muslim ku sugan min xadiid Ibni Mascuud, qof kastoo muslima buuri oo gardarro lagu dilo.
Qaabiilkaa u horreeyey qayb buu ku leeyahay dembiga ah, liannahu awalu man sanna alqatl, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee dilka jideeyey. Marka waxaad iska ilaalisaa dembi iyo ceeb iyo xumaan iyo jariimad inaad dadka u horseedo si aanad qusumkii Qaabiil adiguna u qaadanin. Wuxuu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sidaa dilku beriga horeba u soo bilaabmay inuu sii socon doono, weliba aakhiru zamaankana uu sii badan doono, oo dadka muslimiintaa fitnada dhexdooda ah iyo muslimku isdilka uu isdilayo inay sii badan doonto. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Muslim uu warinaya min xadiidi Abi Hurayra, laa taquumu saaca xataa yakthura alharaj. Qiyaamadu dhici mayso jeeroo harajku uu bato. Harajku asxaabtu way weydiiyeeno waxay dhaha harajkaasi muxuu ahaa? Markaa wuxuu nebigu uhi waa dilka buu ihi, waa alqatlu alqatlu, waa dilka dilka, dil oo dhanna maaha, waa kaa gardarrada ah. Islaamku aad iyo aad buu uga digay dilka badrheerhka ah ee qofka bani aadamkaa la dilayo, aad buu uga digay. Waxaynu soo qaadan doonnaa daliiladan intii hore inagoo ku kordhinayna si bal nafteennu ay u dareento mushkiladdan intay laagtay oo aanu kuula sahlanaanin qofka muslimka ah shahaadanaya dhiiggiisu. Fii suurati Nisaa Ilaahay baa u goodiyey ama hanjabaad weyn u fidiyey qofka qof muslima gardarro ku dila. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanah wacadda lahu cadaaban cadiima. Shantaa arrimood buu Ilaahay isu raaciyey. Qofka dila qof muslima gardarro u dila, wuxuu leeyahay cadho alleh, wuxuu leeyahay nacdal, wuxuu leeyahay cadaab, wuu ku waarayaa, cadaabkuna wuu wen yahay. Waxaad halkaa ka arkaysaa waxa laga jidhiidhacoodo inuu yahay dembigaa iyo jariimaddaas. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay Qur-aanka dhexdiisa qisadaa Qaabiil iyo Haabiil. Xagga dambe waxa Ilaahay uu ku sheegay dilkaa daraaddii gardarrada ah. Ilaahay wuxuu hore u qoray, kutubtii hore uu ku qoray, reer Banu Israa'iilna uu caddeeyey, innagana laynoo sheegay, qofku hadduu qof dilo wuxuu ka dhigay inuu dadkii oo dhan wada laayo kale. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Wuxuu ka dhigay inuu dadkii oo dhan la wada laayey. Bani aadamku isku xurmo keliyuu leeyahay. Markuu qofku cid kale soo diloon reerkiinaba ahayn ama cid ay ishaysaan ah, adiguna waad ku xigtaaye ogow, waayo xurmadii wuu jabiyey, gidaar baa kaga gudbanaa. Gidaarkii kol hadduu dumiyey, kuwa gidaarkiisa la dumiyun baad adiguna ku jirtaa inuu ku dili karo ogow. Sunnada nebiga markaynu soo noqonno sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu caddeeyey, waa xadiid Bukhaari ku sugan, laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraaman. U fiirso xadiidka. Qofka muslimka ahi wuxuu ku sugan yahay xagga diintiisa iyo noloshiisa waasac buu ku sugan yahay, waa qof si caadiya buu isaga soconaya haddaanu dhiig xaaraana gelin buu nebigu, haddaanu dhiig xaaraana gelin. Soomaalidu waa kuwa yidhaahda hula'aan iyo hoyla'aan iyo hantila'aan ayaa la seexdaa, la safraa. Qofka aan godob lahayn, aan dhiig muslim qabin, meeshuu seexdaba hoyla'aan buu seexanaya, hantila'aan buu iska soconayaa, dadkao dhan baa sahayda siinaya. Hula'aan ama dhar la'aan buu iska socon karaa, cid buu ka heli karaya toblacaro. Laakiin hadduu dhagarqabo yahay, dhulkao dhan baa u dhaqdhaqaaqaya. Dhagarqabaa dhulkaa u dhaqdhaqaaqa baynu nahay Soomaalidu idhaahdo. Marka haddaad doonayso inaad si raaxa leh oo nafisa oo waasacnimoa iskaga noolaato, dadka Ilaahay nabadgeliyo, dhiigga xaaraanta iyo godobta ka fogow. Nin siyaasiyiinteenna ka mid ah ayaan maalin maalmaha ka mida ku idhi, waar hebelow, dee siyaasaddii xayraan badan baad kala kulantay, isagoo dee goolaaftan uun ku jiro oo kolba TV ka hadlaya oo warbahashii waabay ku wareerisay ninkii. Laakiin kelmad buu hoosta ka xariiqa, wuxuu idhi wax kasta ha jiraane, weligay qof muslim mana dilin, dilkiisana ma amrin buu. Qof muslina anigu weligay maan dilin, dilana maan odhanin buu. Madax kastiyo military baabuu ahaaba.
Sidaa daraaddeed waxaan halkaa ka gartay ninkaas inuu aada u baraarugsan yaho mushkiladda dilkuu leeyahay, weliba qofka muslimkaa dilkiisa uu aada u fahamsan yahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamayaa qarada uu leeyahay qofka muslimkaa dilkiisu, iyo xataa magtan yar iyo xoolahan la bixinayaa inaanu dhiiggiisa u dhigmin oo uu yahay un sabirsiin ehelka la sabirsiinayo. Markaasaa nebigu waxau uhi: lazawaalu dunya ahwanu cala allah min qatli muslimin bigayri xaq. Adduunyadan oo dhan oo meesha ka baxda way ka sahlan tahay qof muslimoo gardarre lagu dilo. Gebiga adduunkan in la rogo ayaa iyadoo dee aan dadka lala rogayo dad muslimiin oo ku jirin ka soo qaada, amaba hal ilaahayba rogaba, taasaa ka sahlan qof muslima in gardarre lagu dila buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadday adiga kula fududahay. Waxaa ka sii daran adduunka aan dhaafno oo ilaa aakhira aynu u soconno. Wuxuu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid saxiixa oo Nasaa'i ku sugan min xadiidi Ibni Mascuud, maalinta qiyaamaha ee Ilaahay la hor taagan yahay. U fiirsa, halkan lagu waari maayo, waa lagama maarmaan inaynu ka safarnaa. Haddaa marka Ilaahay la ishortaaga buu nebigu, ayaa waxaa imanaya qofkii maqtuulka ahaa ee la dilay ee gardarro lagu dilay. Wuxuu ku dhegayaa oo uu qabsanayaa qofkii gardarro ku dilay. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu gacanta ku dhegayo, riwaayooyinka qaarkoodna waxay xusayaan inuu madaxa ku dhegayo halkaa foodda. Hadduu bidaar lahaana timaa loo yeelayaa, timo la qabsado ayaa loo yeelayaa. Madaxaasuu ku soo dhegayaa, wuu jiidayaa, Ilaahay carshigiisuu la agtegayaa. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, kanaa i dilo, adduunkii gardarre igu dilee, bal wuxuu igu dilay weydii. Ilaahayna wuxuu leeyahay: Maxaad ku dishay? Waxaan ku dilay buu leeyahay litakuuna alcizatu lifulaan, si gobonnimada iyo madaxtinimada iyo haybadda iyo sharafta hebel uu helo. Waa hebeluu kursiga ku riixayey oo uu kaambayn garaynayey oo dadka daraaddii u laynayay. Markaasaa Ilaahayna wuu jawaabayaayo waxa uu leeyahay: Laysat alcizatu lifulaan fabu bithmi. Hebelkaad sheegaysaa cisi iyo sharaftoona ma laha eh dembigiisa dusha u rido. Halkaasaa naarta lagu wareejinaya. Bilaa calaykum, Soomaalidu intay timaha isqabsan doonaan talo, intay timaha isqabsan doonaanoo ay isjiidan doonaan. Allah inaga nabadgelya, inaga saamax.